Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 25-ka bisha May sanadka 2026, oo ku beegan 8-da bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo uu sii xoogaysanayo dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, Netanyahu ayaa caaway amray duqaymo culus oo lagu qaado Lubnaan sababo la xiriira weerarada Xisbullah ay ku hayso gudaha Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya. Maamulka Trump oo ka fiirsanaya in Israa'iil uu u ogolaado duulaan ballaaran oo ku wajahan Xisbullah, inkastoo arrintan waxay u dhimi karto wadaxaajoojyada uu kula jiro Iiraan. Warar dheeraad ah ayaa sidoo kale ka soo baxaya dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda Washington iyo Tehraan u dhaxaysa, waxaana la sheegayaa in meelaha qaar laysaga soo dhowaaday. Trump oo si cad ugu sheegay hogaamiyaasha waddamo Carbeed iyo kuwo Islaam ah inay waajib ku tahay xiriir ay la sameeyaan Israa'iil. Dalalkan waxaa ka mid ah Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Bakistan iyo kuwo kale. Qaar ka mid ah waddamadaasi ayaa waxa ay diideen dalabka Trump. Mid ka mid ah shuruud ayuu ku xiray, qaar way ka aamusan yihiin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan maxaabiis la wareegtay maamulkii iyo ilaaladii xabsigii gacanta ay waa xabsiga ay ku jireen oo gacanta ay ku dhigeen gebi ahaanba. Waa sheeko la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex aloosan xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Duqayn ayay Israa'iil ka wadaa koonfurta Lubnaan. Arrintan waxay ka dambaysay kadib markii dagaalamayaasha Xisbullah ay kordhiyaan weerarada ay ku hayaan militariga Israa'iil, islamarkaasna khasaare naf iyo maal isugu jira ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo lagu soo warramayo in wadaxaajoodyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka qayb ay ka tahay dagaalka in la joojiyo. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa suurtagalnimada in maamulka Trump uu u ogolaado Israa'iil inay si ballaaran u fuliso duulaan ka dhana Xisbullahi oo muddooyinkan kordhisay weerarada loo adeegsanayo dayuuradaha droniska oo lagu beegsanaya ciidanka Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay iyo shabakadda wararka Axios ee Maraykanka ayaa caawa tabiyey xog ay ka soo xigteen mas-uul Maraykan ah, kaas oo yidhi Xisbullah waxay iska indhatirtay codsiyo isdabajoog ah oo looga dalbanayay inay joojiso weerarada ka dhanka ah Israa'iil, oo ay ku jirto digniin kama dambays ah oo dhowaan la siiyey. Marna lagama filan doono Israa'iil inay ka aamusto weerarada lagu hayo ciidankeeda iyo shacabka rayidka ah, ayuu intaasi raaciyey mas-uulkan oo sidoo kale yidhi maamulka Trump ma ahan kii Joe Biden. Mas-uulkan ayaa waxaa intaasi ku daray 8-dii maalmood ee lasoo dhaafay Xisbullah ay ku weerartay Israa'iil in ka badan 1000 dayuuradaha droniska ah iyo in ka badan 700 oo gantaal, taas oo sida muuqata looga gol leeyahay, waa sida hadalka u dhigaya, in lagu carqaladeeyo wadaxaajoojyada u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in Xisbullah ay jebisay xabajoojintii 2-dii bishii March markii dagaalka Iiraan uu bilowday. Wuxuu yidhi hadda waxay doonayaan inay shacabka Lubnaan ka hor istaagaan nabadda iyo dibudhiska, isagoo intaasi ku daray in ururka Lubnaan ee Iiraan ay taageerto wadaxaajoojyada iminka u dhexeeya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil uu u arko mid halis ku ah jiritaankiisa. War kale oo arrimahan ay la xiriira, Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ay ka wada hadleen in si weyn loo ballaariyo howlgallada militari ee Lubnaan. Isla arrintan, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna wuxuu tabiyey in Talaabiib ay wada xaajood kula jirto Maraykanka, kaas oo ku saabsan ballaarinta howlgallada militari ee Lubnaan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa iyadoona sheegtay in ciidanka uu diyaariyey qorshe weerar xooggan oo dhanka cirka ah oo lagu qaaday Lubnaan, islamarkaasna la sugayo ansixinta heerka dhanka siyaasadda. Isla arrimahani, sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa waxa uu u sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil in hadda ciidankoodu aysan haysan wax ay iskaga difaacaan diyaaradaha droniska ee Xisbullah. Xilligan, wuxuu yidhi, waxaynu nahay kuwo aan wax difaaca lahayn marka la eego xaqiiqdan halista ah. Sarkaalkan magaciisa ma aanu sheegin, waxaana uu tilmaamay in Israa'iil ay isticmaalayso habab kumeel gaar ah oo looga hortegayo kororka droniska, isagoo sheegaya inaan weli xal loo helin arrimahani oo aysan helin, buu yidhi, dhinaca siyaasadda, isagoo ula jeeday in Israa'iil ay xadidan tahay awooddeeda ay ku fulin karto howlgallo ballaaran oo gudaha Lubnaan ah sababa la xiriira cadaadiska Maraykanka ee ku saabsan wadaxaajoojyada Iiraan. Runta waxay tahay, buu yidhi, gacmaheenu way xiran yihiin, taasina waa inaynu si degdeg ah uga baxnaa, isagoo intaa ku daray in goobaha rayidku ay yihiin bartilmaameedyo sahlan oo loogu talagalay in laga adeegsado, waa si hadalka u dhigay, ama lagu adeegsado diyaaradaha droniska ee Xisbullah. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay yareeyeen joogitaankooda koonfurta Lubnaan ama ay iskaga baxeen sababo la xiriira cabsi la xiriirta weerarada droniska ee Xisbullah. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku daraysa in ciidamada Israa'iil ay xukuumadda ku cadaadinayaan in loo ogolaado howlgal ballaaran oo ay fuliyaan. Waa hagaag. Intani la socotay wararka iyagii ugu dambeeyey 24-ka saac ee lasoo dhaaf, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qaar ka mid a waddamada Carabta iyo waddamada Muslimiinta hogaamiyaashooda telefoonka intuu kula hadlay uu ka dalbaday in ay xiriir la sameeyaan Israa'iil oo ay ku biiraan heshiiska loogu yeero Abraham. Hadda faahfaahin dheeraad ayaa soo baxaysa. Trump ayaa caawa fariin wuxuu ku qoray barihiisa bulshada. Weliba wuxuu leeyahay waajib bay ku tahay, aan ku celiyay ereygan, waajib ayay ku tahay waddamada inay Israa'iil la samaystaan xiriir ama ay ku biiraan heshiiska Abraham. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku xiriiriyey heshiiska lagu wado in Maraykanku uu la galo Iiraan heshiiska caadiyeynta xiriirka Israa'iil ee Abraham Accord, isagoo sheegay in ku biirista heshiisyadaasi ay tahay waajib saaran lix dal oo Muslim ah. Wuxuuna sheegay Sacuudiga iyo Qatar inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee saxiixa. Wadaxaajoodada lala leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan si wanaagsan ayay u socdaan. Waxay noqon doontaa arrintaasi heshiis weyn oo dhammaan dhinacyada u wanaagsan. Ma jiri doono heshiis ka weyn, ayuu Trump ku qoray bartiisa bulshada, isagoo ku celiyey in haddii heshiis la gaari waayo, taas ay ka dhigan tahay in dib loogu laabanayo furimaha dagaalka, weliba rasaas ka sii xoog badan, waa si hadalka u dhigaya, midii hore. Trump ayaa waxa uu sheegay in intii lagu jiray wadahadal telefoonka Sabtidii uu kula yeeshay hogaamiyaasha sideed dal oo Muslimiin ah oo Bariga Dhexe ku yaal badankooda, uu sheegay in kadib wadahadalladaasi uu Maraykanku soo jeediyey in dhammaan wadamadaasi ay ku biiraan heshiiska Abraham Accords. Waxaa si gaar uu xusay Sacuudiga, Qatar, Bakistan, Turkiya, Masar iyo Urdun, isagoo sidoo kale sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn horeyba ay ugu biireen heshiiskaasi. Masar iyo Urdun ayaa heshiisya nabadeed la saxiixday Israa'iil sannadihii 1979-kii iyo 1994-kii, halka Turkiga iyo Israa'iil ay leeyihiin xiriir dhanka diblomaasiyadda ah, inkastoo xiriirkooda uu xumaaday wixii ka dambeeyey dagaalka Gaza. Trump gebi ahaanba kuma uusan xusin qoraalkiisa Israa'iil, waxaase si cad uu ugu qoray ku biirista heshiiska Abraham oo Maraykanku hormuud oo ka ahaa muddaxileedkii hore ee Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in ballaarintan ay tahay mid laga bilaabayo in ay saxiixaan Sacuudiga iyo Qatar, weliba si degdega Kadibna wuxuu yidhi kuwa kale waa inay ku daydaan. Waxaa laga yaabaa hal ama laba dal inay leeyihiin sabab aysan sidaasi u samayn, taasna waa la aqbali karaa, balse intooda badan waa inay diyaar u noqdaan in heshiiskan Iiraan ay ka dhigaan dhacdo taariikhi ah oo ka weyn sida hadda uu ahaan lahaa. Wuxuu sheegay in hogaamiyaal badan uu la hadlay, isla markaasna uu u arko sharaf in sida u dhaqsiyaha badan dukumentigaasi loo saxiixo. Xitaa wuxuu yidhi Iiraan way ku soo biiri kartaa heshiiska Abraham. Trump ayaa soo jeediyey in Iiraan ay tahay markaasi inay meesha ka saarto aqoonsi la'aanta Israa'iil oo ay ku soo biirto heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in Bariga Dhexe uu noqon karo meel barwaaqo ah oo wixii horey u dhacay laga gudbi karo. Haddaba waxaa soo baxaysa marka faahfaahin dheeraada. Horta waxay tiri Bakistan, annaga wax iskuma jirna, annaga heshiis iyo Israa'iil aqoonsigeeda iyo Abraham ma ku jirna. Weliba Bakistan hogaamiyaasheeda Trump aad bay iskugu dhow yihiin, laakiin waa quwadda nuclear haysata, horey kasoo tuurta. Waxay tiri annaga wax iskuma jirno. Sacuudigu wuu xeeladaysta, wuxuu yidhi Israa'iil xiriirka aan la samaysanaynaa wuxuu ku xiran yahay in dowladda Falastiin jiritaankeeda meel lagu hubsado. Macnaha xiriir waa la samaysanaynaa Israa'iil, laakiin waa in la helaa dowlad Falastiiniya marka hore iyo qaabkay ku imaanaysa laga heshiiya. Tanaa marka ma uusan sheegin labada wadan oo uu leeyahay laba wadan ayaa macquul ay tahay hadday diidaan heshiiskan. Waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo Turkiga iyo Pakistan. Turkigu laakiin waa aaminsan yahay, ilaa hadda ma soo hadlin Erdogan. Qatar afkay xiratay, waddamadii kale way aaminsan yihiin, laakiin Sacuudiga wuu xeeladaysta. Wuxuu yidhi annaga waxba kama qabno, diyaar baan nahay, laakiin waa in dowlad Falastiiniya la helaa. Laakiin arrinta doodan dhalisay caawa oo baraha bulshada qabsatay waxay noqotay waajib ayay ku tahay waddamadan. Waxaa la isweydiiyey, waddamadan miyaysan madax bannaanayn, miyaysan xor ahayn? Haddana waxaa la yidhi waddan kasta oo laga hadlaya, Bakistan xitaa ku dar, Maraykanku saameyn buu ku leeyahay. Horta Turkiga saldhig military weyn buu ku leeyahay, weliba nuclear baa yaal. Erdoganna wuxuu sheegaa saaxiib inay yihiin. Erdogan laftigiisa hadda wuu xeeladaysanayaa, mucaaradkiibuu dhinac iska saarayaa, diyaaradaha dagaalka F-35 inuu helo wuu rabaa. Marka Trump inuu isku soo jeediye ma rabo. Qatar saldhigga ugu weyn ayaa ku yaal waa Al Cudeyd. Sacuudiga saldhigga weyn baa ku yaal oo Maraykanka uu leeyahay. Waddamadan waxaa la yidhaahdaa inta badan waxay u cabsi qabaan boqortooyooyinka ah xukunkooda. Oo maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta gugii Carabtoo kale in la abuuro, Sayn Alcaabidiin bin Cali iyo Xusni Mubaarak iyo Cali Cabdallah Saalax iyo Qadaafi iyo Bashaar Xaafid Al Asad. Dadkii baa lagu kiciyey, kadibna waa la gediyey, waa la afgembiyey xukuumaddoodii. Laakiin Iiraan ilaa hadda ma soo hadlin. Iiraan laftigeeda ayaa waxaa laga filay inay u jawaabtay Donald Trump, laga yaabe inay warkiisa ka soo qaadeenba war aan waxba ka jirinba. Laakiin inuu yidhaahdo Iiraan heshiiskanay ku soo biiri doontaa waa inay ka laabataa aqoonsi la'aanta jiritaanka Israa'iil, oo ilaa hadda Iiraan qudheeda aysan ka jawaabin, dad badan baa su'aal iska weydiinaya arrinta. Marka waa arrin lagu wareersan yahay. Xitaa muusan odhan madaxweynaha Maraykanka waxaa ka codsanayaa waddamadan, waajib bay ku tahay buu soo qoray, laakiin Bakistaaniintu waa soo diideen isla markiiba. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodada socda. Maxaa ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo galabta ay soo gaareen wafdi sare oo ka socda Iiraan? Arrimaha soo kordhay iyo weliba qodobadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha Bariga Dhexe intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.